Dabcan waxaan idinka sheekeynaya qisas ku saabsan hada amar. Qisada hore, gabadh baa waxay tiri, waxaan istikfaarsanay bay tiri, istikfaar baan samaystay bay tiri fara badan, 30,000 iyo in ka badan baan istikfaarsan jiray. Waxaan istikfaarsan jiray bay tiri dhibaato aniga ay haysata, walaakin waxaan lahaa bay tiri nin aanu jaar nahay. Ninkaas waxaa intuu khamri cabo, habeenkuu khamrida cabo, aqalkaygu baa la tusi jiray. Waxa xashiish magaaladii intuu soo ururiyay buu albaabkayga hortiisa soo dhigaa. Halkaasuu intuu albaabka hor fadhiisto, bal qof sakhlansano gediga caawa ku caaya ka war yaa wuxuu doonaka ka odhanayo ood jaar tihiin. Dadkan Carabtiina jaarka mostly dadka, weliba dadka dee diinta ku koray, kuma fogaadaan oo waxay isdhahaan bal Ilaahay soo hadeeyo, bal ha ku wiirsanin, bal askarta ha u sheegin. Waxyaalo badan bay isweydiiyaanay dee xamilaan. Waxay ku leedahay sidii ninkaasi muddo dheer buusaa nagu hayay, xashiishka nagu gurigayga uskageeya, halkaa gidiga caawa naga caaya, naga dhexqeylo, naga seexan kari waayaa. Aroortina xashiishkii gurigiiyo dhan uu kusoo ururiya baan iska ururin jirnay. Akhlaaqdoodaasina akhlaaq wanaagsan bay reerkaasi, gabadhaasi gabadha akhlaaq wanaagsan baan anigu halkaa ka arkay. Waxay tii gabadhii saan u istikfaarsanayay, u istikfaarsanayay, dhowr iyo 30,000 aan u gaarsiisanayay. Alxamdulilaah, ninkii baaba hawada ka baxay. Ninkii waa la waayey, meel allaaliyo meel uu tegey waa la waayey, lama hayo. Subxaan Allah. Fa istikfaarka adiga wuxuu istikfaarsanaya, wax kalena kuu hagaagana, bal u fiirso. Taasina waxay ka mid tahay calaamadaha lagu leeyahay sida waxa lagugu hagaajiyo waxaad dalbatay inay kuu soo socdaana sabir yeelo oo ha degdegin. Qisada kale ee labaad waa qisayduna, maasha Allah tabaaraka Allah, cajiiba. Waxaa tiri gabadh dad reer baanu waxta aqal baanu jaar ahayn, jaar baanu lahayn, jaar jahaname ayaanu jaar nahay. Saddex jaar weeyaan, maaha mid, maaha laba, maaha, waa saddex. Saddex guri oo xaafadda dhan rogi jiray ayay ahaayeen. Yaga cala ciyaalkooda waxba khayr isba dhaantii dhasheedii ay ahayd is heshay. Waxaanu samayno ma garanayno, cid aanu wax allaali waxaanu samayno ma garan. Kadib gabadhaas waxaa tiri, anigu waan iska istikfaarsan tiri, maalin kasta ma dambaabi karayo jaarkan, anigaaba baqday baylan de iyagii raaco sideedoo kale noqdo. Dee waxaan qaraar ku gaadhay iska aamuso oon anigu istikfaarsado. Si aanu istikfaarsanayay, u istikfaarsanayay, u istikfaarsanayay, wallaahi saddexdii jeerba xaafadii way ka guureen ee sharka ahaa. Ilaahay baa saaray, baxa baxa ayaa ka dhacday. Subxaan Allah, yaa saa samayn karaya? Yaa cadow kaa qaban karaya? Yaa wax ku dhibay kaa qaban karaya? Wallahi ilaan baa kaa qaban karaya, subxaana wataala duljalaal walikraam. Subxaana alkhaaliq alwahaab, ilaahayna wanaagsane, arraxmad badne, ilaaha wanaagsan. Haddii la qadarin lahaa oo hadalkiisa la qaadan lahaa, carabka sicirka lala gaadhi lahaa, qof kastaba wuu guuleysan lahaa. Laakiin bani aadamku waxay door bideen ila Ibliis oo cadow ah ay aqbalaan hadalkiisa, ilaahoodiina ay caasiyaan. Taasaa keentay maanta ta'ahurka lagu jiro, dib u socodka lagu jiro, rajo la-aanta, rajo go-da iyo dhibaatada faraha badan inuu gacmaha ku haysanaba. Ani waxaan idiin sheegaya, dadka markay shaqa ka shaqeeyaan, id adigu shaqaalata meel u shaqeynaysid, wax amaad manager adigu meeshaad ka tahay, dad fara badan baa ku xaasidaya, dad fara badan baa ku dabagelay, dad fara badan baa shaqadaada nusqaan ku keenaysa, adiga kuu fashiliyaan. Weliba dumarka way fashiliyaan. Dumarka markii laisla shaqeynayo, dumarka way, maxay ahayde, yani cadowgooda u jebiyaan. Waxay jecel gabadhaas in la caayo, gabadhaas in la fashilo. Waxay dumarku ay meel u gaadhi waayeen waxa ka dambeeya markay shaqo noqoto, lama jeclo wanaaga, lama jeclo meel inay gaadho. Gabadh gabadh taageerta, gabadh gabadh jecel inay meel gaadho, waa gabadh nafteeda ku kalsoon, waa gabadh guusha nafteeda la jecel. Waayo haddii gabadha cilmi yeelato meel marto, hooyaynu meel marinay, gabadh baynu cilmila baynu meel marinay. Waynanu sheekada mar walba aynu ilaalina. So hadday jirto adiga ama ninba ha noqdo, hadduu nin jiro shaqaysto, nin wanaagsan oo dee manager ah oo dadka u shaqeeya ka hooseeya ay dhibaateeyaan, isagana waxaan kugula dardaarmayaa inaad istikfaarka aad kulligii badsataan. Waayo waxaad ishaala heli doontaan waxyaalo fara badan ood ku farxi doontid, Ilaahay kala kulmi doontaan, ood in badan Ilaahay ugu mahadnaqili doontaan, oo dadkaas Ilahay idinka qabanaya sharka idinku wada, dadkaa jecel fashilkiina ayuu Ilaahay dib iyaga sharkooda ugu celinaya. Ayada waxaan idin xasuusinayaa hadalkii khaliifada islaamka Cumar ibn Alkhadaab oo yidhi: "Low nasalat saaciqatu min assamaa'i maa asaabat mustakfiran." Hadduu samada danab kasoo dego ololayaa, qof istikfaarsanay ku dhici maayo. Dhulka cid kasta wuu gaadhaya danabkaasi, laakiin qof istikfaarsanay kuma dhaxayo. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun."
Sidee waa loo dhibaataynaya qof istikfaarsanaya? Hadalka Ilaahay iyo maxay ahayday qofka moodaya inuu dhibaato ay ku dhacayso dee isma laha. Ilahay wuxuu ku leeyahay intaad istikfaarsanaysid anigu dhibaato dhan baan kaa ilaalinaya, waayo dembiga ayaa dhibaatada lagu arkaa. Fa istikfaarku waa asaasi. Aydan waxaa lagu leeyahay Alimaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabiga weyn waa zawja ibnatihi Sayida Faatimata Zahraa, wuxuu yidhi: "Maa adunnu ana Allah yucadibu mustakfiran", ma malaynayo inuu Ilaahay cadaabi doono qof istikfaarsanaya. Markaase lagu yiri: "Maxaad ku keentay, amiirulmuminiin oo Caliyow?" Wuxuu yiri: "Oo sidee buu u cadaabaya isagoo carabkiisii ku sugay inuu istikfaarsado, ku dikriya Ilaahay biistikfaarka, dembi dhaaf inuu weydiistay Ilaahay?" Nacamta Ilaahay wuxuu carabkiisa ugu sugay in uu Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu toobadda u sugo, uu hadduu ku dhinto jannada uu geeyo. Dad fara badan marka waxay moodayaan cadaabta laga hadlayo taa cadaabtii naarta oo kale keliya. Laa, maaha shardi. Cadaabtu waa adduunka, baahida, faqrigu waa cadaab, shaqa la-aantu waa cadaab, xanuunka iyo bukaanku waa cadaab, xanuunada shadaadintu iyo xasadka iyo isha kugu dhacaysa waa cadaab. Dad baa xataa isha u jajaban, ilbay ka baxayn, il kale ku dhacda, xasad bay ka baxayn, xasad kale galaan. Wax kastoo dhibaato oo sharo shaydaan markii way ku xidhmaan. Waxaase dhan waa dunuubta. Hadday naftu noqoto daahir nadiif bilaa dembi, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaaba difaacanaya, waayo qofka nadiifta bilaa dembiga malaa'igtaa la joogta markasta. Laakiin qofkan dembiga uun dee ku jira, subxaan Allah, aad wuxuu ugu dhowaanayaa shaydaanka. Shaydaankuna wuxuu jecel mar walba in halaago. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi: shaydaanku waa cadow, iska ilaaliya. Inaynu iska ilaalina waa waajib. Maxaynu iskaga ilaalin karnaa? Inaynu follow garayno diinteena Islaamka, inaynu Ilaahay hadalkiisa qaadano, inaynu istikfaarka aynu aada u badsano. Haddaynu ummad Soomaaliya nahayna, waxaynu aada ummadaha kale uga sii liidanaa waa dembiyadeynaan ka istikfaarsanin. Waxaynu u baahan istikfaarka inaynu badsano, inuu ummadaha kale kaga badino. Ummadihii kale dembi gale way istikfaarsada, Ilaahay waa arsaaqay. Intan dhibaataysan oo dhan, xataa ummadeenan daciifada ah, xataa ummadeenan maanta aad arkaysaan dhibaatooyinka ka ashkatoonaya, baahida, faqriga ka ashkatoonaya, xanuunada inagu habsaday, xumad baa ina haysa aan la garanay si loo daway, waxaasoo dhan, sicir barar baa ina haya, waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa istikfaarka. Dhulkeena roobka wuxuu kusoo da-ayaa markaynu istikfaarsano. Beeraha iyo webiyada waxa Ilaahay inoo siinay markaynu istikfaarsano. Deganaanshaha iyo caafimaadka Ilahay wuxuu inoo siinay markaynu istikfaarsano. Maalka sida roobka Ilaahay nagaga dhigayaa haddaynu istikfaarsano, inuu dembiyadeenu inagu yaraadaan. Aad baan idin salaamaya. Jazaakum Allah khayr, bayd Allah wajihakum. Dawaan idin jecel, Allah idin jecel.